Wasiir ku-xigeenka wasaaradda amniga Koonfur Galbeed ee Soomaaliya Isaaq Barow Isaaq iyo weliba saasoo kale taliyagii ciidanka booliiska Koonfur Galbeed ee Soomaaliya Jenaraal Mahad Cabdiraxmaan Aadan yashir jaraa'id oo si wadajir aan ku qabdeen magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Bayo Kabenian warar barabaqaandaha oo la baahi degenaanshaha amniga magaalada Baydhabo intii laga guda jiray munaasabadii ciido iyo weliba guulayo ku deereen ciidanka ammaanka magaalada Baydhabo.
Gaarigaanan ka sheekaynaya go'aankaas oo la gaaray awaamiirta heer dowladeed, heer wasiir iyo hay-adihii amniga oo dhan la gaaraya maanta iidda lagu galay si qurux badan oo qurux badan yaa haddaan Ilaahay kuu diidin arrinka ayadaa loogu tukaday. Waa la yaabay ummaddu maanta say uga soo qayb gashay iyo farxaddeeda iyo kalsoonida ay qabtay. Waa la soo tukado, waa la soo dareeray. Gaarigaanoo koonkoonsan ayaa jiire ka soo baxay, dadweynihii lugaynay oo socdo. Gaarigii baa la joojiyey, waa diiday, xabadaa kor loogu riday, kuma dhicin asiga, lagumana dhufan, laakiin in lagu joojinayaa la tusaaya hadduu maqli waayo. Meeshaas markay dhacday oo xabaddaa kor loogu riday, asagoo gaariga ku jiray ninkii gaariga waday miya ninkii kaleoo la socday, askariga hoostiisa laba xabadood ku dhufay. Saasoy tahay xabad laguma dhufanin. Gaararkaa laga garay, ciidanimaa la isticmaalay, waa la qabtay ninkii. Nimankii labadaba ayagii baabuurkoodiiba waa la qabtay. Ninkuna xabad kuma taallo, gaarigana xabad kuma taallo. Xabadihii ay soo rideenna laba cunug oo jidka ordahayay dhaawacday. Arrinta maanta Baydhabo ka dhacdayna waa tan. Kii buunbuuninaayo oo wax kale ku daraayana Baydhabo way nabad qabtaa. Baydhabo Ilaahay baa maaragtay yacni nabadeeda sugay, ummaddii lahayd baa sugatay. Adiga haddaad bannaanka iyo meelahaas baraha bulshada iyo iimeelladii ka nacnac dhahdid, annaga waxaan u arkayna ma jirto. Runta un baan kuu sheegaynaa, wax meel imaanayana waa runta. Taas waa middaas. Gaarigaa nimanka watay niman military ahay, SNA bay ahaayeen, ee buur bay ka yimaadeen, weliba reer Buur waay, buuray ka tirsan ninkaan, Buur waay, reer Buur waay. Gaarigaan saaka halkii saac iyadoon la gaarin ayaa waxaa lagu qabtay buundadii weyneed oo Baydhabo. Askar isgoyska joogtaa qabatay, waxaa la yidhi ma gudbaysid. Taliyihii saldhigay la hadleen, askaraan nahay, maqaayad intaan ka quraacanaynaa, hanala sii daayay dheheen. Soo quraacday, soo noqdo, xeradiinna galaa la yidhi. Taliyihii saldhiggaa fasaxay. Ma la rabinoo inay meeshii tagaan, soo quraacdaan, xeradooda galaan. Okay, ma aysan samayn. Maxay suubiyeen? Magaaladay dhinac ka galeen, way soo noqdeen. Jiiro kale hadhow haddana waxay ka soo galeen waddada, askartii joogtaa celise. Mar labaad jiiro kale haddana soo galeen, askartii joogtaa celise. Tan afraad waaye ama saddexaad waaye jiirada haddana hadda ay soo galayaan. Waxay malaynayaan jiirooyinka qaar furan inay jiraan, micni saasaan qiyaasay, oo ay meesha ka galaan oy ummadda ku laayaan. Askarta waa u diiday in ummadda la laayo. Taasay Baydhaba qabtaa. Qaabkay wax u dhaceenna waa noocaan. Boliis dad laayayna ma jiro. Boliiska kuwii oo xabadaha riday oo jidka soo galay oo amarkii buriyey ayaysanba dhaawacin oo u xiran hadda ay gacanta ku hayaan. Taasaa markhaati ka ah. Wabilaahi tawfiiq. Laakiin annaga waa isku kalsoona.
Marka hore may ang mahadnagay media sin salaame, way ang hambaleeyay dhammaan ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan shacabweynaha Koonfur Galbeed, iido oo mil raay geek hayteenka hambalee. Sida generaalka sheegay, ciidamada amniga Koonfur Galbeed haddii oo kahaadeen booliis, military iyo AMISOM oo gacan siyaas mil raay safayleen amnigan sugan bili oo laha dhaafi Ramadaanka hayti safayleen ku qiib qaadeen. Baydhowal oo dhacda ka dhiimale geekana shacabka si nabad ka iiden. Alxamdulilah, Ilaahay aan ka mahadnagaan oo mil raay soonkii mil raay si nabadaaninka dhamaay oo hatana shacabkana si nabadaan ka iiden. Sida sheegay generaalka, sida walaan dhiyan generaalka ayaa sheegay, dadkii oo falkaas jeysidiina dad askare ahaayeen oo military ka tirsan. Hatan meel raay dadkii oo hirinyin way eedan ku hunaa ciyaal oo farxad ka iidaan fadaayan oo masaakiin ah ini meel raay wal diiran eedan ku hungna. Isbitaalkan ha ka boogani dhaawacasho meel raay alxamdulilah roonyi waana insha Allah ma Ilaahay ku baryaan ini oo dhaawacasho Ilaahay bogsiya, Ilaahay ku baryaan. Nimankii dembigaas jeysadiin oo awaamiirtii la qorsheeyay amniga sidii lin qorsheeyay buriin walaskula xisaabtama doona. Saraakiisha oo meel raay howlgalka ka jari walaas dhongna warbixintii si walaan dhiyan walaas oo faahfaahsan meel raay walhaay dadka oo wala qaldan faafiyahay oo walanjarna faafiyahay walaagaas Si walan dhiyan oo sax ah oo rasmi ah generaalka sheegay may la raay wal oo kala jarmale. Shacabweynaha Koonfur Galbeed may ku obsadaane inay ciidamada Koonfur Galbeed la shaqeeyaan, amniga kula shaqeeyaan, nabadanaas la nuugale, nabad haddii ling helna nolol mal helaaw. Marka ciidamada booliiskana mayse gaaran kama hadnagay ciidamada booliiska sida amniga aan sugeyn magaalada Baydhabo bilung oo Ramadaan, bila Ramadaan leyn maka soonka leyn maka kooban, hatana amniga wal sii sugu doona sii shaqadiyo sii lama laabayan. Mayn rajaynayna insha Allah waqtiga dhow Koonfur Galbeed wadooyin shay oo dhan furmaan, degmooyinka oo Qansaxdheere iyo Baydhabo iyo Diinsoor iyo Xudur iyo Shabeellada Hoos iyo meeldhon ini layska furnaado, shacabka inay socdaan rajaan insha Allah. Warkaas beengo sida generaalka sheegay, baawarku meel raay lama qof saarnayti oo military ah luuga ha galeen, ciidamada booliiska roojiyeen. Sida la sheegay, markii ini la roojiyey la fadi diidan inay istaagaan, habada meel raay ha fureen. Daban marka habadiyo ha fureen, meel raay lama unug oo meelo maraasiye ka dhaawacmeen, kootumi oo 4 jar eh iyo kootumi 1 sano jara. Marka markaas aniyo kusamaha madaxweynaha madaxtooyada barroogno baaba isjarnibe. Marka warkaas war beengow, war oo dad oo meel raay afmaalka generaalka sheegay oo kale faafiyahayan, walba maku jiraan war.
Wasaaradda amniga dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya oo yakaaladaasa laamo amniga iyo waliba ay ka guuleysatay inta shacabka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya iyo si nabadgelyo iyo ku cibaadaysadaan waana iyo ka iidaan.